Hadda shilishay qofka aan haysan ee miyi ambalaasku ka soo qaaday looguma mudo haddaanu shilishkii haysan oo aanu dawada soo iibsanin. Wax walba waanu iibsanay, xabadda shilishka, xabadda kaanoolaha. Haddii kale gidaarka intay saa u fadhiistaan ayaa ilmuhu saa u shubmaa, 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 saasaa loo egaa, wuu dhafa. Markaanu kayara ardaygaa u yeedhnay, maxaad wax uga qaban weyda? Wuxuu yidhahdaa, dee anigu wax ma hayste, orda soo iibsada. Annaga taasaa naga haysataa. Somaliland waxaan u dirayaa, kolleyba way tabcaysaa, inay hoos u eegto cusbatallada iyo masaakiinta. Kii sokorta qabay carabkii baa ku dhex qalalay, waxa uu isku cabiraabaa waayey. Shan qof baa ku hayay, irbad cabiraadaad baa la iiga waayey. 10,000 buu igu yidhi kii cabiraayey.
Soo jeed. Marka dawooyin ma dawooyinkii baan dhakhtarka hor mise soo iibsaa?
Maya, soo iibsaana la yidhaha, waa yaallaa, waana isagaananu ka iibsanaa, waana laga iibshaa. Shubanka waa laga iibshaa, carruurta shubmaysa iyo dumarka shubmaya waa laga iibshaa. Dumarka waaweyn sariirtoodu waa 50 laana. Shiliishka afar iyo barxabadda kaanoolaha ah runta hubaa. Shiliishka waxaa laga soo raacay irbadaha, soomaad garan.
Aniga baadiyaa layga keenay, waxay sidee ambalaas way ii keentay. Dhakhtarkaa shubanka igu turtay, shuban muu ahayn, shubanka kaluu hayo. Waan soo celiyey, kanaan keenay, kaan baa lagu yidhi wixii aad ku 500, 5000 baa siiyey. Waxba way ii goyn waayeen. Listi islaamkaa ku jirta baa iiga weysay markaasoo isiisay. Marka wax maanka yar keebaa ku daray. 5000 baa layga siiyey.
Waa dadka xanuunka bukaajiifka.
Kuma qabo.